Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Siciid Raage, Sheekh Umal, Sheekh Cabdixayi iyo sidoo kale culamo kale ayaa halkan oo hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxay si rasmi ah kaga daafureen application runtii bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay. Applicationkan waxaa lagu magacaabaa, sidaad ujeedaan, Qur'aan Tafseera. Waa application dadku ay ka akhrisan karaan Qur'aanka Kariimka, ka dhegeysan karaan, kana baran karaan sidoo kale tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah qolka Ebe. Runtii halkan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mashaa'iq, culumo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne kale oo aad u fara badan oo xaadir ahaa goobta lagu daafurayay applicationkani. Mashaaikhdii goobta ka hadashay ee ugu horeeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay ujeeddada guud ee barnaamijka.
Sinada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican. Marka ragga sameeyey jazaahum Allahu khayra, baaraka Allahu fiihim. Waana dhiirigelinaynaa in insha Allahu tacaala laga faa'iidaysto oo la dhiirigeliyo.
Mashaaikhdii goobta ka hadashay ayaa dhankooda ku dheeraaday muhiimadda uu applicationkan uu leeyahay iyo in bulshada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan dhanka wanaagsan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay.
Applicationkan, gaar ahaan jaamacadda Hormuud, mashruucan diyaarisay ama barnaamijkan diyaarisay, Ilaahay idin barakeeyo. Caqli badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo iyo juhdi badan baa runtii galay, waana wax mudan in laga mahad celiyo, waana horumar la dhihi karo uu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco oo uu Alla ka dhigo tabaaraka watacaala midkii laga faa'iidaysto, ujeeddadii loo sameeyeyna xaqiijiya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib, waa runtii wax loo baahan yahay in teknolojiyada mucaasirka ah loo tatwiiciyo ama loo adeejiyo ama loo istithmaarsado khayrka iyo in wanaagga lagu fidiyo, dacwada lagu fidiyo, tacliinta lagu fidiyo, mashaariicda khayriga ah loo isticmaalo. Waa wax runtii aada iyo aada maanta aynu u baahannahay, laanna teknolojiyadan iyo shabakaadkan cankabuutka ama internetka kuwii sameeyey mayna ugu talagelin in khayr loo isticmaalo. Iyagu ama dana adduunyay ugu talagaleen ama fasaadkooda iyo ilxaadkooda inay ku faafiyaan bay ugu talagaleen. Innaga marka dhanka kale inaan uga faa'iidaysano oo aan khayrka u isticmaalno waa silaax duu xaddayn. Kolba mindidaa labada af kalehoo labada af leh, haddaad wanaag ku goosatana way kuu goyn, haddaad xumaan ku goosatana way kuu goyn. Annaga marka waxa weye inaan wanaagga ku goosanno waa wax runtii aada iyo aada muhiim u ah. Kan keliya ma ahe, maalinba teknolojiyadu way sii bedeleysaa.
Dhalinyaradii iyo dadkii inta badan.
Horta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaza cid walbo oo ka qayb qaadatay daahfurka xafladda, weliba lagu daahfuray applicationkaas ummadda Soomaaliyeed ee weliba haddana muslimaadka ah looga faa'iideynayo inay bisha soon qof walbo uu yacni baran karo tafsiirka Qur'aanka, maadaama bishaasi bish nasiinyo ay noo tahay annaga haddaan nahay dad Islaam ah, kolley bil cibaadana ay tahay.
Horta waxaan leeyahay Ilahay khayr ha nagu gaarsiiyo bish weli, yani waxaa weye kulley Shacbaana lagu guda jiraa. Ilahay khayrka hana waafajiyo Shacbaankan, sidoo kale bisha Ramadaanna Ilahay ha nagu gaarsiiyo khayrkeeda. Horta reer Muqdisho waxaan leeyahay waxaad ka faa'iidaysataan khayrkaas culamada Soomaaliyeed ay idiin keeneen ee weliba daahfurka applicationkaas lagu magacaabo Qur'aan Tabsira, mise yani Qur'aan Tabsiir iska dhadaa rabto, sidii yani waxaa markaas adig kuu fudud. Applicationkaas horta cid walbaa soo dejisan karto, Muqdisho keliya lagama isticmaalo, laakiin applicationkaas si guud ahaan haddeertaan meesha lagu daafuray iyo weliba dadka inuu yani muxibada goonida u yeeshay la doonayo waa dadka reer Muqdisho. Horta waxaan leeyahay falilahi alxamd. Culamada Soomaaliyeed in badan waxaan muuqaalo markaan sameynayo ee weliba dhaqan xumo ku jirto qaarkood, yani markaan arko yani diintii oo dadka ay kasii fogaanayaan. Xalo ugu dambeysa muuqaal waxaan ka hadlayay nin caan ah oo weliba buunbuunintii baraha bulshada iyo markii dadkii yani waxa weye hawada inay geeyeen uu isku arkay, uu cid walba yani waxa weye maanta cid jecel ma ahana cid neceb u waayey, ayuu macnaha wuxuu soo bandhigay challenge uu leeyahay rasuulka sal alay slam hadaa kusoo salliso yani waxa weeye ma soconayo. Waa challenge kii xalay Asad Xaajow aan idin soo gudbiyey, muuqaalkiisna idinla wadaagay. Waa tii yani dad comment ugu badnaa laga bixiyey oo dadka qaar yani waxa xitaa ay ka xanaaqeen, ani xitaa waxa qaarkood ugu xanaaqeen lahaayeen waxaan waxaa nagu soo gudbinaysaa culamada Soomaaliyeed. Marka waxyaalaha qaar aan jaanis muuqaaladaas kale aan ku dhihi jiray waxay ahaayeen inaad tan maanta aan arkayo kale inay culamada sameeyaan, in yani waxa weye mar walbo ay sameeyaan kor u qaadista dadka xirfadda u saaxiibka ah, inay dhahaan waxa weeye adinka wixii soo saaris adinkaa iska leh, wixii annaga maanta suuqgeyn oo diinta inaan kor u qaadno ah oo sumcadda diinta sii dhisayo annagaana laga doonaya. Waa application kolley waxaan dhihi karaa maanta la tartamayo application wax maanta lagu faafiyo kasoo horjeedo lid ku ah weliba ummadda islaamka ah, cid walbo khayrka jecel in maanta ay wanaajiso xasanaadkiisa ziyaadsado loo baahan yahay. Intaa markaan noga soo tago, horta waxaan arkayay daafurkan muuqaalka, bal adigaan dib kugu celinaya, bal muuqaalkan dib u laabo soo daawo, muuqaalkan dib ugu laabo soo daawo. Su-aalaan ku weydiin rabaa marka, su-aashaan ku weydiin rabaa waxay tahay xaflad gabar 1 milyan gaarto TikTok ah yaa waxaan aragnaa in ay kasoo qayb galaan dhalinyaro yani shaab oo aan dhihi karo like waa dad qofka ugu weyn 30 jir uu yahay, ayaa waxay kasoo qayb galaan yani dhowr kun oo dhalinyara waxay kasoo qayb galaan xaflad hool yar oo aan wada qaadin oo xitaa isku cariiriyaan. Gabar 1 milyan gaartay ayaa intaasoo dhan looga soo qayb galaa si yani halkaa milyan loo farxadda loola dareemo. Waxaa arkayseen daahfurka markii la daahfuraayo ganacsi xaaraan iyo xalaal wax lagu dhisa aan la garanaynin, in yani waxaa weeye markii la daahfuraayo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasay ka qayb galaan, isku wada cariirina, waxaa weye dadkii ay yani iswada dilayaan. Haddaba marka su-aal baan kaa weydiin rabaa marka muuqaalkan gudihiisa, ma ku arkaysay qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah aad taqaana adiga, qof aad is leedahay waa public figure oo dhalinyarada Soomaaliyada reer Muqdisho ka mid ah, ma ku arkaysay inuu kasoo qayb galay daafuridda waxa weye applicationkan ee weliba la doonayo inay ayaga ka qayb qaataan si ay u horumariyaan diinta, waxa weye mar walbaba wixii yani sare u qaaday, ma ku arkaysa? Waa maya. Soo laaba marka su-aal kale haddana ku weydiin rabaa. Marka su-aashaan ku weydiin rabaa waxay tahay, waxaan arkaa horta yani waxa weeye culamada haddii ay noqoto suufi mise culamadan kale ee waxa weye itixaadka loo yaqaan haddii ay noqdaan labadaba, waxa weye horta waxa la isku hayo waa uun yani ka shaksi ahaan markii la dhaho qof walbo yani meelo yaro waxaa jirto ee la iska khilaafsan, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Yani waxaa weye dadka caqiide iskuma hayo, wax weyn oo maanta la isku khilaafsan ma jiro. Dadka yani culamadu waxay isku hayaan waa meelo yar yar oo yani waxa weeye aanan annaga xitaa cilmigeeda maanta aan sii gudugala xitaa dhiiqa ku gelayno. Marka dad baa waxaan weydiin rabaa muuqaalkan markii la soo saaray dad baa waxay aflagaadeynayaan Sheekh Cabdi Umal, kan maa sheekh u taqaaniin? Horta su-aal baa idin weydiin rabaa. Aniga maanta kasoo qaad tusaale ahaan nin suufi oo ahay mise waxaa ahay nin itixaadi, adiga marka nin waxaa weeye maanta ku bixiyey like sanawaadka adi maanta aad jirto kusoo bixiyey inuu barto diinta islaamka, juhdi u siiyey nafsadiisa si uu maanta yani waxaa weeye uu bal dadka Soomaaliyeed waxa weye maanta ugu soo bandhigo wuxuu bartay si uu dadka u gaarsiiyo. Adi see u dhihi kartaa waalidiintiis u gaaraysaa, cirdiis wax uga sheegi kartaa, u caayi kartaa adigoo jaahil ah waxba aqoonin maanta? War ani fiiri, midka suufiga ah in la caayo ma jecli, midka itixaadka ah in la caayo ma jecli, war waxa kale iska dhaafi xitaa midka diinta kiristaanka aaminsan inuu annaga nagu soo xadgudbo ma ogi, diinteyna ma sheegayso in lagu xadgudbo. Adiga marka nin culamo ah oo meel soo istaagay see ugu xadgudubtaa? Caayadii caraatanka reer Muqdisho maanta ka dhaceys ma malayn karti macnaha.
Yani Muqdisho buu imaaday, kan maa Muqdisho lagu soo dhow. Arag nin oo waxaa weye salligii nebigi iyo yani waxa weye Ilahi subxana watacaala lama soo qori kari labadaa magac yiri, waa la taageeraya. Asad Xaaja lagu hayaa. Waxyaala qaar idinku taageeri maayo reer Muqdisho, waxyaabaa idinku taageeraynaa jiro. Muuqaalka intaan ku soo ku gabagabayna, waxaa ilahay muuqaalka wixii intaan kulmi doono, Ilaahay idin barakeeyo. Applicationkaasna in laga faa'iidaysto ayaan kulley muuqaalka idinku soo bandhigay. Aad baad mahadsantihiin.